Dabada qaybta labaad oo tripeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan waa labadii bishii Ramadaan barakooyinka ee bakorkiina ha noqdeen. Si kastay meel kasta gaba qarsan dabashana qiimahan ku bilaabo soo ugu horeysiiye. Dowladda Ethiopia ayaa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo Nebiyu Getachew ayaa sheegay in booqashadii ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed uu ku tegey Soomaaliya ay tusmayn cad u muujinaysay hagaajinta iyo hagaagga xidhiidhka labada dal iyo bilowga bogga cusub ee xidhiidhka labada wadan. Wuxuuna sheegay inay tahay booqashadii ugu horreysay Abiy Axmed uu ku yimaado Soomaaliya tan iyo markii Ankara ay ku dhawaaqday uu soo baxay, ayuu yidhi, dhawaqii Ankara ee 11-kii Disembar ee ahaa in khilaafka badda lagu xaliyo ayaa la dhexdhexaadnimo oo badda Soomaaliya lagu wada hadlo. Horumar guud ee labada dal waa mid isku xidhan, ayuu yidhi afhayeenku ku sheegay shirkiisa jaraa'id oo uu ku qabtay Addis Ababa Jimcihii, isagoo ku nuuxnuuxsaday in amniga Soomaaliya uu si toosa u saameynayo xasiloonida Etoobiya. Wuxuuna shaaca ka qaaday in labada dal ay ku heshiiyeen in layska kaashado mashaariicda istaraatiijiga oo ay ka faa'iidaystaan shacabka labada dal, iyo in Etoobiya ay sidoo kale qayb ka qaadan doonto howlgallada nabad ilaalinta, taasoo ay kaga bedeleen wax walba. Waan ka mahad celinaynaa soo dhaweyntii diiraneed ee walaaltinimada lahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sameeyey Muqdisho ra'iisul wasaaraha iyaga, iyo sida uu si aadka u xoogan uu soo tusiyey meel walba. Dowladda Soomaaliya Khamiistii lasoo dhaafay waxay soo dhaweysay ra'iisul wasaaraha iyaga, wuxuuna sheegay inay taasi ahayd mid muujinaysa inay Soomaaliya guud ahaanba ay doonayso wanaag aada u xoogan oo dhex mara Ethiopia, taasoo dadka Soomaaliyeed ay u arkeen laakiinse dhibaato aada u xoogan inay ku noqotay sawraca iyo samcadda Soomaaliya, oo xilligan Ethiopia ay daneynayso inay badda Soomaaliya qaybahan ku habsato. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa dhankeeda soo bandhigtay boqolaal askari oo ay sheegtay in ay yihiin qaar ka mid ah ciidamada ka qaybgelaya howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidamadan ayaa haatan tababar uga socda xerada dagaalka Lereta ee degmada Samburu, siday wararku ay markaasi kusoo bandhigtay dowladda Kenya. Tababarka ayaa loogu talagalay in lagu waxaa la diyaariyo ciidamo si ay uga shaqeeyaan nabad ilaalinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay inay tababarayso xeeladaha la dagaalanka falaagada iyo istaraatiijiyadda ka jawaabista xaaladaha bini'aadanimo. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Soipan Tuya ayaa ku ammaanay dadaalka ciidamada Kenya iyo sida ay uga go'an tahay inay xasilooni iyo ammaan ay ka keenaan gobolka. Ciidamadeenu si wanaagsan ayay u diyaarsan yihiin si ay u taageeraan dadaalada nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Tababarkani wuxuu hubinayaa inay diyaar u yihiin wax ka qabashada caqabadaha amni, ayay tiri wasiirka gaashaandhigga Kenya. Hase yeeshee, 20 sannadood ee ciidankani ay joogeen ma jirto haba yaraatee waxay soo kordhiyeen ee dalalka shisheeye, waxaana jiray qorshe lagu duldhisayay in ciidan xoogan oo wadanka Soomaaliyeed la amaamulo, balse taas waxaa meesha ay ka baxday kadib markii ciidankii Soomaaliyeed badankoodii lagu gabawaray qorshayaal uu dejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keligiis ahaa, kuwaas oo ilaa haddeertaan la garanaya cidda uu ku matalayay. Dabadeedna ay dhalatay hataa hadhublo aad u xoogan, ciidankii dalka Soomaaliyeedna ay kala daateen, badankoodiina ay geeri u bateen, halka saraakiishii da'yarta ahayd ee ayagu khibradda lahayd idilkood ama 90% ku dhowaad ay geeri ay noqdeen, waxaana wax dhaawaca iyo wax dalka cararay. Dhinaca kalena, ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa howlgal aada u xoogan waxay ka wadaan buraha Calmiskaada gobolka Bari, gaar ahaan deegaanada ay ka midka tahay Boqo Caleed, sida ay wararku ay sheegayaan. Ciidamada difaaca Puntland oo howlgallo ka sameeyey buraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari, gaar ahaan Buqo Caleed, ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan wax loogu yeedhay gaadiid, baabuur, ceelal iyo weliba fadhiisimo muddo ay ku sugnaayeen kooxda. Militariga ayaa markii dambe waxay soo bandhigeen markaasi muuqaal muujinaya in gebi ahaanba ay deegaanadan yihiin kuwii halkaasi kooxaha ay cudhaadha ku haysteen, waxaana la arkaya iyagoo ciidamadu habeen iyo maalinba ay gurabaaleenayaan, islamarkaana ay si aada xoogan ay usii wadaan wax loogu yeedhay markaasi riixitaankii ugu dambeeyey ee kooxahan argagixisada. Taliska ciidanka ayaa markaasi waxay horkacayaan dhalinyaro markaasi aad u lugeeya, habeen iyo maalinba socda, kuwaasoo doonaya inay dagaal aada u ba'an kaga sifeeyaan kooxda ayaa la sheegay inay gacan ku ka batahay. Dhanka kalena, gudoomiyaha wejiga saddexaad ee dagaalka, gudoomiyaha gobolka andhaho Bari Cabdirasaaq Cali Saciid Shahdoon iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa gaadhay deegaanada dagaalka qaar kamid. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Saciid Shahdoon iyo wafdi ballaaran ee hogaaminayay oo gaadhay deegaanka Burc ee degmada Qandala si loo xoojiyo diyaargarowga ciidamada iyo bulshada ee dagaalka ka dhanka kooxda Daacish wada ayaa halkaasi shir jira iyadoo uu ku qabtay. Waxa uu sheegay in dagaalku hadeerta uu galay wuxuu ugu eray wejiga qaabqabashada. Xildhibaan Maxamed Siciid, maamulka iyo waxgaradka deegaanka ayaa ugu horeyn.
Gudoomiyaha uga warbixiyey xaaladda deegaanka Burc oo aan lahayn waddo dhuleed, hase yeeshee u furan dhanka badda oo keliya, waxaana ay sheegeen inaysan helin taageerada guddiga taakuleynta iyo ciidamada, hase yeeshee ay hab deegaan ku dabooleen baahiyihii ciidamada. Si kastay noqotaba, dhanka kale gudoomiyaha gobolka Cabdirasaaq Cali Siciid Shaadon ayaa bulshada uga mahad celiyey dhiiranaantooda, wuxuuna ku tilmaamay in dagaalka Daacish hadda uu galay wuxuu ugu yeedhay wejiga soo qabqabashada iyo dabargoynta, loona baahan yahay in bulshada indhaheeda ay furnaadaan. Markanna waxa ugu dambeeya la isdabaraaciyo. Wejiga saddexaad ee dagaalka uu galay waa isdabaraacin iyo qabqabasho. Nimankii laga sifeeyey Tog Jacayl waxay soo galeen buuraha xaysimada ah ee idinka mas-uuliyadeeda idin saaranta. Waxaa la rabaa nafteenna, maalkeenna iyo shararteenna inaan difaacano, cadowga soo duulayna aynu gebi ahaan maqaqoonno, ayuu yidhi gudoomiye Shahdoon. Shahdoon ayaa sheegay in wejiga hadeerta hadhay ay tahay isdabaraacin, sidaa daraaddeedna qof walba loo baahanyay inuu gabaskiisa iyo warankiisa u qaato sidii uu kooxdan uu usoo afgoy lahaa una soo afjari lahaa. Puntland ayaa u eeg inay gebagabeynayso hadeerta wejiga dagaalka ugu dambeeya, waxaana lagu tilmaamay ciidankeedu xeeladaha ay isticmaaleen inay tahay kuwo dhif iyo naadir ku ahaa markii hore Soomaalida, kaasoo ahaa in habeen oo dhan ciidanku ay lugeeyaan, islamarkaana ay dul degaan inta badan ayaa la yidhi meelaha lagu tuhumayo kooxaha, kadibna ay gacanta ola tagaan. Waxaa la joojiyey dhammaanba gaadiidka la isticmaalayay teknikada ahaa, waxaana loo bareeray gacan dagaalka markaasi gacanta laisula tegayey, waxaana la arkay in gebi ahaanba ciidankii kooxda oo ajnabiga u badnaa badankoodii gacanta lagu dhigay, qaarkoodna ay ku gabawarmeen afaafka dagaalka. Haatan maamulka Puntland ayaa 7 maalmood ugu dambeyn u qabtay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in toddobadaasi maalmood ay ku tababushaystaan kooxuhu isku soo dhiibistooda. Maxasta iyo dadka issoo dhiibo oo dhan ayaa waxay sheegeen in haba yaraatee dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka Islaamka uu dhigayo inaan la layn, sidaa daraaddeedna la samata bixin doono oo wadamadoodii hooyo lagu celi doono. Dhinaca kalena maamulka Somaliland oo iyaguna maalmihii berihii ugu dambeeyey doonayey in ciidamada maleeshiyaad beeleedo ka kacaamay kadib burburkii aadka u xooganaa ee gaadhay ciidankii Somaliland dib loogu habeenayo, ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay in la qarameeyey ciidamadaasi. Sida ay sheegayso maamulka Somaliland, ugu dambeyntii xukuumadda maamulka ayaa si rasmiya u qaramaysay guutadii ugu horreysay ee ka tirsan ciidamo beeleedo SSB la baxay, kuwaasoo ku sugnaa gobolka Sanaag oo ayagu markaasi sheegayay in ay qaab markaasi beeleed u dagaalamayeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo Cerigaabo u joogay xasilinta iyo weliba xiisadaha dhinaca ka taagan ee gobolka Sanaag iyo qaramaynta ciidamada madaniga ah ayaa ku guuleystay in ay militariga ku daraan guutadii ugu horreysay, maadaama uu madaxweynaha Somaliland Ciro dhowaan uu kasoo qaatay dhaqaale aad u xoogan ayaa layidhi ballanqaad ku aadan in dalka isku taga Imaaraadka Carabta ciidamo u qarameynaya. Maadaama maanta la qarameeyey qaybtii ugu horreysay ciidamada madaniga ah, gogashii nabadgelyadana waanu dhignay. Ceerigaabo cidina kaama xigto, waa la wada leeyahay, waana lagu wada noolaanayaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka markaasi xilli uu doonayay inuu fariin u diro dad gaadhaya ilaa iyo 49,000 oo qoys oo ka barakacay magaalada goor sii horeysay kadib dagaalo iyo markaas iskahorimaado kokooban oo halkaasi ka dhacay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin in marka nabadgelyadu dhammaato madaxweynuhu inuu yimaado Ceerigaabo si loo fuliyo wixii lagu ballan qaaday, ayuu halkaasi ka sheegay. Hatan waxay arrintu u egtahay marmar ka dambaysa ay sii darsanayso. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale magaalada taariikhiga ee Taleex oo 180 kilomitir dhinaca bari ka xigta, dhinaca waqooyi bari ka xigta magaalada Laascaanood uu ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo ee kumeel gaadhka ah Cabdiqaadir Axmed oo Cali, isagoo halkaas isaguna kula kulansan dad kala duwan oo bulshada qeybaheeda kala duwanaha degmooyinka dhinaca bari iyo dhinaca waqooyi bari ka xiga gobolka Sool ayuu berihii ugu dambeeyey o dhan uu booqanayay Mr markaasi Cali, isagoo markaasi kala hadlayay ayaa layidhi dadka daadejinta maamulnimada iyo sidoo kale gaadhsiinta adeega dowladnimada ee halkaasi. Gaanka gaan dunida hordabashana qiimaha badan, Andrew Cuomo waa ninkii gudoomiyaha gobolka New York iska casilay markii lagu helay ceeb ku aadaneed in uu gebi ahaanba uu samey jiray gabdhaha u yimaada arrimaha gabdhaha shaqooyinka usoo doonta inuu markaasi uu la murmi jiray. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa haatan waxaa la sheegay in uu ku dhawaaqay inuu doonayo in uu u tartamo duqa magaalada New York. Ninkan ayaana sanadkii 2021 lagu khasbay in uu iska casilo jagada. Si kastay noqotaba, ninkan ayaa hadeerta soo laba kacleeyey, islamarkaana xisbiga Dimuqraatiga ayuu ka tirsan yahay, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu tartamo. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan. Naxariis nabadgelyo korkiina ha yeelo. Waxaan idiin hayaa warar aad u xoogan, laakiinse xogahaas iyo wararkaasi xiisaha badan ee aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo mar kale muddo 3 asbuuc gudaheeda ansixiyey lacagtii ugu badneed ee andhaho hubkii noocyada ahaa ee ugu badnaa ee Israa'iil la siiyo, iyo Trump Halka uu ku socdo Trump, meesha uu ku wado dunida oo isagu doonayo inuu hubka isugu dhiibo, wuxuu leeyahay dhinac, wuxuu leeyahay anigu dagaalami maayo oo anigu dagaal kuma jiro, dhinacana dadkii oo dhan iyo adduunkii oo dhan dagaalkii hub isugu dhiibaya, oo wuxuu leeyahay nin waloo hub doonaya. Hadda Soomaaliya hadday tirahdo hub naga iibi Maraykanka, next dayga laga iibinaya, maalinta maalinta ku xigta baa laga iibinaya. Hadda waxaa laga baqayaa xitaa inuu hubka ka iibiyo kooxaha kale ee xitaa dadban ee aan dowladaha non state actors loo yaqaanay. Bal qayb saddexaad ila soco.